بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeshaan aadka iyo aadka u qurux badan, maasha Allah, oo mooska ka baxayo waxa waaye Afgooye. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Marka Soomaaliya Ilaahay wuxuu ku manaystay dhulkaasi aad iyo aadka u quruxda badan oo maaragtay beeraha ku wacan, oo haddana webigii geeska marayo. Dhulkana waa cagaar waaye, laakiin sida aan la soconno waxa waaye jiilaalkii aa imaaday, webigiina waa guray. Wax walbana waxa waaye biyaha aasaas u ah. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay. Meeshaan cagaarka aad u jeedaan, cooska ka baxaayo oo maaragtay tiro ari ah lagu korini kara xataa, waxa waaye waxaa sugayo 2 bilood ilaa 3 bilood oo roob la'aan ah, sida ma aragtay la saadaalinayo. Geedihii lagu beeray xataa waad ujeedaan, caleyntii waa isbedeshay, jaalee noqotay oo maaragtay chlorophyllkii ka dhammaanayo. Geesaheedana ma aragtay qaleel dartiisa waa ka gugubteen. Waxa waaye dhibaatooyinka Soomaaliya haysato. Marka Allahu lmustacaan, sida aan la soconno waxaa laga yaabaa qofka beertan iska leh oo sanadkan ku mashquulsanaa inuu beertan waxba ka helin. Sababtana waxa waaye qorshe xumo owgeeda, oo maaragtay lacagtii lagu maalgeliyey 10% xataa ma inay kasoo laabanina laga yaabaa. Markuu marka beeraleyda Soomaaliyeed dhibaatada haysto taasaa ka mid ah. Sababtana waxa waaye qorshe xumada, qofkii niyadjabaa ku dhacayo dhulkan quruxda badan oo maaragtay cagaarka ahoo ma bismillaahi maasha Allah uu arkaya, laakiin markii dhinaca kale loo fiiriyo maaragtay wixii laga filanayay kama soo go'ayaan. Sababtan wax kale ma aha, waxa waaye qorshe xumada ka jirta Soomaaliya iyo aqoon la'aanta. Waxa waaye aqoon la'aan waa iftiin la'aan ee Soomaalida tiraahdaa. Marka beeraleyda dhibaatada haysato waxaa ugu muhiimsan waxa waaye aqoon la'aan. Oo haddii aqoonta lahaani lahayd, waxaa laga yaabaa hektarkan ama ma aragta dhulkan in laga soo saaro wax tacab aad iyo aad u fara badan. Sida aan la soconno, hektarka Masar wuxuu ka soo saar badan yahay hektarka Soomaaliya. Sababtana waxa waaye aqoontii. Laakiin haddeer Ilaahay mahaddiisa aqoontii waa lasoo fafahmayaa. Marka saas darteeda waxaan Soomaalida kula talinayaa in beeraha lagu daato oo aan laga quusanin, oo wax walba ma aragtay la isku dayaa in aqoonta lagu bedelo oo maaragtay meeshaas wax laga soo saaro. Sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa afar xili ee Soomaaliya leedahay, hal xilli ka mid ah qutur daruuriga sida masagada, galleyda, qamadiga, bariiska, cuntooyinka qutur daruuriga ah in lagu beero. Saddexda kale ama labada kalena wixii ma aragtay cash crop iska ahoo ansalaato iyo bagal iyo maaragtay qudaartan lagu wareejiyo. Geedkan waxa waaye mid aan Masar ka soo dirnay, tiinka Qur'aanka lagu sheeyo waaye. Marka dhulkan tiinka inuu ku baxayo ay og tahay oo aad iyo aad ugu fiican yahay. Ilaaha ka baryanaa inuu maaragtay nagu guuleeyo tiinkan inuu ka baxo. Marka geedkanna waxa waaye rumaan oo Masar laga keenay, asigana bismillaahi maasha Allah aad iyo aad uu maaragtay u baxay. Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo oo maaragtay shartiisana Ilaahay naga celiyo, oo maaragtay Ilaaha wax walba gacanta ku hayo, khayrkiisa horsanaynaa. Marka rumaankana Afgooye aad iyo aad ayuu ugu wacan yahay, wuxuu ka mid yahay dhulalka aad iyo aadka ugu wacan. Sidoo kale waxaan dhahayaa beeraleyda isku tashtaan, maaragtay Ilaahayna ha tala saartaan. Qaabka ay u dhaqmayaan aad iyo aad u liitaa, waa in maaragtay wax laga bedelaa oo qorshaha cilmi lagu soo daraa iyo aqoon meel walba lagu gaaray. Maalin walbo WFP wax lagama sugi karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.